Arrinkaa uu ka hadlay Boqor Buurmadow waa erey gafa, waana arrin aada iyo aada u foolxun. Qofku wuxuu ku hadlay insaani loo sheego ee ku wanaagsantahay, laakiin waxaanu hadalkaa ku soo qaadin marka laga sameeyo waynu garanaa waxay ujeedadu tahay. Boqor Buurmadow hortay waa nin fudud, fuday dartii unbaana u geysay inuu sidaa u hadlo. Dhaqankana way ka baxsantay. Madax dhaqameedyada Somaliland waa arrin ka baxsan mowqifkooda. Waxaan leeyahay Boqor Buurmadow hadduu ku gafay Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe annaga xaal ka bixin karaa, laakiin isagu xaalna kama bixin karo. Faragelinta arrinkiisa farageliyeyna raalli kama nihin. Waxaanu leenahay dowladda Jabuuti iyo Somaliland wixii ay u tartay nin waliba xusuusan yahay, laakiin wuxuu ku hadlay Boqor Buurmadow, waxaan leeyahay aada baan uga xumaanay ninkaa Faysal inuu hortay aflagaadeeyo ama waxaanu odhan uu ka sheekeeyo, waa arrin foolxun weeye. Boqor Cismaanow, taasi inoomay dhexaynin inaynu iska weeraro madaxda dalka ka doonaysa madaxtinimada. Beritana waxaa soo bixi doona mida waxay isu tiino arrinkaas oo kale doonayo inuu dalka Somaliland madaxweynihii xukumi laa noqdo. Sidee markaan adigu maareynaysaa markaad waxaa ku hadasho eed soo horkacdo? Waxay ila tahay erey gafa waa la yidhaahdaa, laakiin erey aan meel la gaadhayn waxbana ahayn qofun shaksiyad aad ku weerarayso goormaad ka weynaan.
Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey.
Laakiin anugu waxaan leeyahay Boqor Cismaan dhaqankii baa ka maqan, oo dhaqanka Soomaalidu ay Somaliland isugu timi ayaanu aqoonba. Ninkuna hadduu dhaqanka ka baxo uu ereye gafka yidhaahdo in lamaba aamini karo. Marka anuu boqorku cidduu boqorka u yahay waxaan leeyahay arrintaas boqorka xaala ka bixiyaan, laakiin Faysal annaga xaal ka bixin kara hadduu ku gafo ereyadiisa ku gafo ama uu dowladda Jabuuti ku gafo. Annaga waxaan leeyahay Faysal wax ceebana mu odhan, waxaasna kumuu hadlin odhan maayo, laakiin boqorku muu soo dhoweyn arrinkii Faysal ee uu ka fogeeyeyba waxaanu ku hadlin. Inuu xaal ka bixiyana dee waaba ka xaaraan, waayo isagu kii xaalka ka bixinayay ma aha. Anuu suldaankii guud ee beelaha Soomaaliyeed oo dhan baan ahay. Xitaa Somalilantan had iyo jeer waxaanu isu qaanaa warday anugu boqor Soomaali, suldaankii guud ee Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan ayaan ahay. Laakiin isagu boqortinimadiisu meel sare ma gaadhsiisna.
Ugu dambayntii, suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland waxa uu si gaara ula hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID.
Faysal waxaan leeyahay raalli haw, anoo suldaankii guude beelaha Somaliland, beelaha Soomaaliyeed xaal baan ka bixiyey ninkaa Boqor Buurmadow wuxuu ku hadlay. Markaa waxaan leeyahay Faysal lama gaari kartid, meel lama gaari kartid, caqligaaga dib ula tasho, wixii beelaha foolxumo aada u soo jiidayso waa inaad ka fiirsataa.